Hore.
Weli waxaad wareegaysaa doorxul baad kuma weydiin, no, kuma weydiin, please hayna waalin. Toddoba qodob baan ku weydiiyey, inaga daa dooda noocaas oo kale ah. Toddobada qodob noo sheeg. Halkii sanaba hal qodob baan ku siiyey keliya, bal inoo sheeg, ummaddan usoo gudbi adoo raadiya.
Dee meel lamaba tirin karaba, lamaba tirin karaba.
Waaye, toddoba qodob baan ku inoo sheeg keliya, seven.
May, toddoba qodob, toddoba qodob ha igu xujaynay, laakiin waxqabadka intan ka awoodaan kuu sheegaya anigu, ilaa anigu ma soo diyaarsane. Ilaa ma soo diyaarsane.
Waan ku ogahay, waan ku ogahay, ka socdo daye, noo sheeg, haye.
Midda kale dee adigu horta dee nin Somaliland, Somalilander baa tahay oo wax badan waad og tahay, laakiin waxa weeyaan waayo macaarid baa tahay, laakiin anaa hadda kuu sheegaya waxyaabo fara badan oo la qabtay oo waddanka laga qabtay way jiraan, waxyaabo qabyina way jiraan. Marka inta la qabtay haddaan kuu soo qabto, waxa ka mid a lixda gobol ee Somaliland ka mid a gobol aan wax laga fulin ma jirto. Waxaan kuu soo qabanayaa marka waddada Ceerigaabo oo intii dowladdii hore, xukuumaddii hore ka tagtay ee la dhammaystiray, iyada lafteedu waa waxqabad dee.
Waddada Ceergaama la dhamaystiray?
Seen loo dhammaystirin?
Oo Ilaahay kugu og yahay.
Dee may horta ay dhaarinaya, adiguba waad og tahay.
Dee ma inaad hayna waalin, waxaan doonayaa.
Horta dhegeysade.
Yaa xadhi ka jaray? Waaya, yaa xadhi ka jaray?
Madaxtooye aanay weligeed yeelan baa laga dhisay.
Waaya, yaa xadhi ka jaray haddii la dhamaystiray? Ilaan wixii xadhiga laga jaraa rabaa.
Weligeed yeelan baa laga dhisay.
Waaya, yaa xadhi ka jaray haddii la dhamaystiray? Ilaan wixii xadhiga laga jaraa rabaa.
Dhegeysadee.
Haye.
Gobolka Awdal markaan kuu soo qaato.
Maya, hay soo qaadan, toddoba mashruuc baan ku yidhi, ilaa hadda hal mashruuc kama
Toddoba hal baan kuu sheegay, hal ka midaan kuu sheegay hadda.
Yaa ka waayahay mashruucii waddada Ceergaabata iyo Burco, soo maaha? Maya, hay soo qaadan, toddoba mashruuc baan ku yidhi, ilaa hadda hal mashruuc kama. Codkaasoo la laabanaya.
Kuu sheegay, hal ka midaan kuu sheegay hadda.
Yaa ka waayahay mashruucii waddada Ceergaabata iyo Burco, soo maaha?
Haa.
Codkaasoo la laabanaya.
Kool baa dee soo laalaabanaya mugta.
Hadda may maqlaysaa?
Anigu waan ku maqlaya, haa.
Dadku waxay leeyihin odayga qoofal ku jirayaa, waana sheekooyinka lagu yaqaano Kulmiye. Codka si fiican baan kuu maqlayna, waxba codka iska xirin. Dadku waxay leeyihin odayga qoofal ku jirayaa, waana sheekooyinka lagu yaqaano Kulmiye. Codka si fiican baan kuu maqlayna. Haye, weli miyaad wareegaysaa?
May maqlaysaa hadda?
Haye, si fiican.
Dee may haddaad leedahay lama qaban, dee waa wax gooniya moogte, laakiin waa la qabto, waa la dhisay.
Waayahay, may maqlaysaa?
Gobolka Awdal intaasoo mashruuc baa laga fuliyo oo ay ka mid ahaayeen dee bridgekii.
Maxamedo, may maqlaysaa?
Codkaa soo noqonaya weliba.
Kulmiyow, waxaan ku waxaad nooga waayahay, waxaad tiri waa la dhamaystiri baa tiri. Waxaan doonayaa mashruuc markii la dhammaystiro, waxaynu rabnaa si dadku ay u fahmaan, waxaynu doonaynaa cidda magaranaysaa ay xadhiga ka jartay, please. Miyaan wax xadhig ka jar lahayn? Miyaan la odhanaynin maanta waxaa xadhiga laga jaraya waddadii Ceergaabo iyo Burco oo la dhammaystiray, waa mahad Ilaahay? Arrintaa miyaan la odhanayn? Mise weli way isla meersanaynaa? Ma jirto. May maqlaysaa, Maxamedow?
Khadka dee codkaa soo noqonaya, anu waa ku maqlaya, laakiin codkaa soo noqonaya.
May maqlaysaa, Maxamedow?
Muudka yara galniyo. WhatsAppka yara galo, kusoo laabo.
Aalad buu sitaa, aalad buu sitaa.
Bad Macaashow, bad macaashow. Inaader, he is recording, ma ogtay? Recording buu ku jira, waxaasuu codka usoo laalaabanaya.
Ninkan waxaan weydiiyey oon ku yidhi, waxaad ii sheegtaa, ilan waa loo baahan yahay inaan isweydiino, haddii ma garanaysaa ay jiro mashaariic dowladda Somaliland, brogaraamo ama projectyo ay xukuumadda Kulmiye Somaliland ka filisay ama Musabixuu ka filay 7da sano dalka uu joogay.
Cabdixakiim baa soo wacay moogta, khadkii waa khalkhalay.
Haye, muudka galde. Badbacasho waa ku salaamaya inaad he is recording, ma ogtay? Waxaasoo codku usoo laalaabanaya. Ku soco aduu barnaamijkaaga, su'aalaha weydii, laakiin codku wuxuu ku soo laabanayaa sidaan u arko anigu, ma ogtay? Recording buu samaynayaa, laakiin recordingka aniga waxba nagama geline, waxaasoo codku usoo laalaabanaya. Aduu su-aashaad ku socoyn adeero, wad barnaamijka. Waan ku salaamaya.
Thank you very much. Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay oon doonayaa keliya inaan kor istaagno. Markii la doonayo, waad ogtihiin dalkeenna markii laga hadlayo goaliska dowladuhu ay ku faanaan ama la rabo in la qabto, waxaad ogtihiin dalkeenu waxaan ay ku yidhaahdaan afka qalaad waa high standard of living, quality of life and well being for all of us. Waa Somaliland oo dhan weeyi. Xukuumadda Kulmiya haddii maanta aan weydiino, hal wax oo inooga sheegaysaa ma jirto. In faqrigiiba la dagaalantay iyo magaranaysaayay runtii dadka aan magaranaysaay dee income-ka fiican aan haysanin ama waxba soo gelinba, ma sixir bararkiiba la dagaalantay oo sixir bararkiiba baabiisay? Ma dhibaatooyinkii kale ka jiray Somaliland gudaheeda ee biyo la'aantu ay ka mid tahay ayay la dagaalantay? Waa maya. Ma daawooyinkii dhacay ee dalka lasoo geliyey, raashinkii dhacay ee dalka lasoo gelinay intooda badan ee balastiga ahaa ay dowladda Somaliland ama Musabix xukuumaddiisa inta joogtay la dagaalantay? Waa maya. Caafimaadka ayaan tegaynaa. Ma jirtaa wax caafimaadka ama xataa ha noqotay MCHO ama dhakhtaro la dhisay ama dhakhtarka Hargeysa lagu daray laba qol oo xataa la dhigo dhaawaca ama magaranaysaa dadka markaasi galaa shilalka degdega ah, emergency-ga ah? Ma jirto. Ma waxay dowladdeenu samaysay shaqa abuuris oo waxay samaysay shaqa abuuris maanta la odhan karo intaasoo qof bay shaqo geysay oo maanta shaqaale ah? Waa maya. Ma haysaan. Dadkani marka ay soo korayaan, ay idin imaanayaan meelaha magaranaysaa laga doodo, waxyaalaha qaarkood waxay nagula doodayaan waxa weeye waa ciidankaa keliya weeye. Ciidankaa keliya marka laga hadlayo, ciidanku ma ogaba ciidanku inay yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin iyagoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ah ayaa waxay hoos tegayaan wasaaradda arrimaha magaranaysaayay ee gaashaandhigga, waxay hoos tegayaan oo gacanta ku qabanaya madaxweynaha dalka oo commander in chief ka ah, the head of state, waa ninka dalka maamulaya. Haddii intaa la waayo, ciidanku ma jirayo. Ciidanku wuxuu noqonayaa ciidan kala talfaraaruqsan oo aan nidaam iyo maamul lahayn. Waad ogeedeen ciidanka Somaliland wuxuu ahaa ciidankii ugu amniga iyo sharafta iyo disbliinka badnaa marka la eego ciidamada Soomaalida oo dhan. Marka laga tago kuwa Jabuuti, ciidankan wuxuu ahaa ciidanka labaad ee ugu amniga iyo akhlaaqda wanaagsan bay ahaayeen, aan xataa tacadiga aan geysan bay ahaayeen. Waxaad ogtihiin in Muuse Biixi iyo Nuux Taani iyo Ina Kaahin iyo saraakiil sarsare oo ka hooseysa labadaa ninaa saddexdaa ninaan sheegay inay dhammaantood u isticmaaleen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ka duwan sidii loo isticmaali jiray. Waxaad ogtihiin in dalkeenu way soo maray muddooyin adag, laakiin uu kasoo gudbay. Muuse Biixi maanta qof kasta oo Muuse Biixi taageeraya kule Muuse Biixi baa magaranaysa dalkan kusoo laabanaya ama aan taageero muujinaya, maaha Muuse Biixi, ma aha, waa arrin kale, waa reer nacayb iyo qabiil nacayb weeyaane, ma aha wax kale ma aha. Waayo Muuse Biixi waxaan ku taageera ma laha, xataa haddii aan isku deegaan iyo isku jifo hoosanahay. Dadkii isku deegaanka ahaayeen Muuse Biixi, isku jifada hoose ahaayeen baa waxay leeyihiin, war annaga maanta Somaliland yaanu Muuse Biixi hadduu mar systemkii iyo nidaamkii loo dhiibtay uu baaba'shay, oo xataa baabiinta uu baaba'shay inagu aysan wax gacana iyo wax saameyn aanan ku lahayn, oo markii uu baabiinayna xataa uu diiday inaan gacanta ka qabanno, ma aha maanta inuu noo soo calacalay, waa inaan maanta isagana gacanta ka qabanaan idhaahda dadka ummadda ka fadhiiso, annaga codaad naga helaysaa ma jire. Ilaan shalay toole namaad weydiinin taladii aad adigu dalka ku hogaaminaysay, aftaag ahayd ee kibirka ahayd, ee markii aad aragtay ciidanka xoogga magaranaysa dalka Somaliland iyo awoodooda aad magaranaysaa dadka afka u taagaysa, cid waxa weydiin weydaa, isku arkaysa inaad adigu magaranaysaa dalkan for the next 10 years haysan karto. Waxaan doonaynaa in dadku marka ay magaranaysaa macnahan la yidhaahdo, markaad doonaysa inaan ogaano valuega dimuqraadiyadda.
Dadku waxay u baahan yihiin marka hore in horta marka hore practice lagu sameeyo dimuqraadiyadda laftigeeda. Waad ogtihiin dalkeena dimuqraadiyad kama jirin.
Waar ma aana iyagu hadduu khadka hagaajiyay, hadduu khadka hagaabe su'aalihii baa dhammaystirayaan.
Weli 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 waa kula weerarsanaya, waa yahay, waad soo laabatay. Waxaan jeclahay oon doonaya keliya inaan intaanan u gelin inanka hadalkiisa oo aanan magaranaysaa ka jawaabin, waxaan doonaynaa keliya inaan isweydiino haddii ay noqoto waxaan la yidhaahdo magaranaysaay dhaqaalaha Somaliland. Waad ogtihiin maanta meesha aynu marayno. Bangigii dhexe Somaliland baa intuu gacanta ka laabtay buu yidhi anigu xataa waxba kama qaban karo sixir bararka maanta aad arkaysaan ee ragaadiyey shacabka reer Somaliland oo weliba meeshii ugu sarreysa maraya. Anigu isma lihi dadkeenu inta badan caqligoodu maanta waxa weeyaan halkii ay ka yimaaday buu ku celin doonaayo. Dadkeenu noqon maayaan dad cawaan ah, dad garanaya meesha ka imaadeen iyo muddadii ay magaraysaa 7dii sano ugu dambeysay nolosha sida u adkayd ee aad ogtihiin, welibana uu inoo raacsanaa dhiig, colaad, dagaal iyo magaranaysaay dhaawac shacbigeena reer Somaliland soo gaaray gebi ahaan marka laisku wada daro iyagoo dhan. Waxaad ogtihiin in dad amni ku wada noolaa, amni ku kala ganacsanayay oo walaalaha ah inaysan maanta wada joogin, oo maanta aad arkaysaan in amnigii gacanta ka baxay, Somaliland gudaheedana ay kala xidhan tahay. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maya, jawaabi ma jirto. He cannot answer those questions. Waan ogahay, maaha khaladku isaga maaha. Even Musabixi baan ayaan ka jawaabi karin. Maaha inaan waalna maaha. I know this young guy waxa weeyaan inuu ka jawaabi karin waan ogahay. Sababta saa u leeyahay wax kale maaha. Musabixi iyana kahayn baan ka jawaabi karin oo su'aal jawaab u haynin. Mana aha iyaga laftigooda inaan ku digana xataa maaho. Garashadoodii iyo caqligoodii wax dhaafsiisan wey waxa kalen ka hadlaynaa. Dhegaysta walaalayaal, haddaad su'aali weydiisaan ka baxsan awoodda maskaxdayda, ka baxsan awoodda aqoontayda, ka baxsan awoodda fahankayga, ma ka jawaabi karo guys. Inaad markaa igu qabsataan ood igu dhaleecaysaan ma aha. Waayo waa halkii uu idin dhigay Musabixi, waxa weeye waa halkii uu awooddiisa iyo aqoontiisa ay dhigaysa wey. Nina aqoontiisa iyo awooddiisa meel sare ku geysaa, nina meel hoose ku dhigtaa. Maanta waxaanu taaganahay meeshii ugu hooseysay ee abid magaranaysaa geeska Afrika ee Somaliland ba ay marayaan. Waa marxalad kala duwan weeyaan, laakiin tusaale fiican bay inoo tahay. Haddii ay uu jiro asxaab kaloo hadlaysa, waxaan soo diyaarinay barnaamijyo magaranaysaayay kala duwan aan doonayno inaan weydiino dadka aaminsan weli waxyaalihii ugu dambeeyey Somaliland ka dhacay muddadii ugu dambeysay, siyaabihii waxyaalihii Muuse Biixiyo magaranaysa xukuumadda Kulmiye ugu dambeeyay ay ka qabteen, wixii ay magaranaysaay hadday noqoto magaranaysaayay caafimaadka, dhaqaalaha, amniga, waxyaala dee fara badan, waxbarashada, intaasoo dhan haddaba u fiirso waa waxyaala ugu muhiimsan weeyaan. Waaba soo qabtaniyo ninka Axmed Aadan le soo qabta. Marka anu waxaan is leeyahay Maxamedna ku dhaleecayn mayno, nin kalena ku dhaleecayn mayno, waa aqoonta shaqsinimo iyo aqoontooda ayaan gaadhsanayn inay magaranaysaayay inooga jawaabaan su'aalaha noocaas oo kale ah. Marka kula dagaalami mayno, waxaan leenahay keliya walaalow, mar haddii aad caqli leedahay ood garasho leedahay ood fahan leedahay, maxay tahay sababta kugu kalifaysa inaad Musabixi weli isagoo adigoo og welibana ah inuu halkaa dalkeeni dhigay, inuu halkaa magaranaysa ina dhigay, maxay tahay sababta adiga iyo shakhsiyaadka kale ee magaranaysa laga yaabo inaad weli ku hadheen oo weli magaranaysa Musabixi daba cararaya, maxay tahay waxyaalaha idinku kalifaya ee aad usii taageeraysaan? Ma aha macnaheedu inaynu diidanahay Musabixi inuu madaxweyne noqdo, maaha. No, Musabixi madaxweyne uu noqon lahaa, dadkiisuna way taageeri lahayn, laakiin dadku isku dooran maayaan madaxweyne baabiinaya oo aynu ognahay marxaladuna marsiinayo inay tahay marxalad magaranaysa runtii hubanti la'aana, mustaqbalkeena nolosheena oo ka dhigayo mid runtii aanan magaranaysaayay aanay ay tahay hubanti la'aan oo aan dee meel loogu hagaagsan jirin. Bal Maxamedow, haddaad mid laba ku darayso kabacdina asxaabta kalaan siinaynaa, waynu ka gudbaynaa. Waxaan doonaynaa keliya inaanu si aqoon leh oo akademiyad ah inaan u wada hadalno, u wada hadli mayna sidii ciyaar suuqeynta dee meelaha magaalada qoladan Kulmiye lagu yaqaaneen dadkaana caaya aflagaadeeye ee madaxda
Dee hadaad iska caytataan xitaa dee wax mushkilada male, ileen hore waad iska caytamayseen moogta.
Waaya, yaa caytabi jiray?
Laakiin de waxa weeye Muuse waxaan u taageeraynaa dee waxqabadka dad taageeraya, dad aragta dee maaha wax lala yaabo dee, waayo waxqabad bay ku taageerayaan.
Daxaya soo kula ii sheeg
Aayar wax la iska taageeraa ma jiro.
Bikulli ixtiraam.
Adigu imiga macaaney ahaan waxaad ka soo jeedaa Dumbuluq baad ka soo jeedaa. Dumbuluq dowladihii hore biyo la'aan baa haysay, lagama meedhan jirin.
Lagama maydhan jirin. Hadda biyaha ku soo gaara waad maydhatay.
Levelkiisii lagu soo celinaya xalay
Markaasaad xisbigii Kulmiye wax ka sheegaysaa inaad u ducayso tiraahdo Ilaahayo Kulmiya mahaddaa iskala bay ahayd.
May, waxaad tahay qof oo runtii aan islahaa levelka uma malaynaynin, laakiin waxaad garaacday levelkii ugu hooseeyey.
Wuu maray.
Muuse Diid, Muuse Diid.
Maya, ha marka waxaan is leeyahay
Madmicinadan aad baan ku salaamay.
Waa nin maran xalay oo dhan baan ka yacni waa dadka lagu qoslo.
Laba kelmadood ma laysiin karayaa?
Ha marka Ha, ku soco, ku soco.
Dakaasi aad baan u salaamayaa, Madmaci aad baan u salaamayaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Dhammaantiin sharaf iyo karaama aad leedihiin. Hoos baan joogo, wadan dhegeysanayo, inkasta shaqa aan ku jira haddana wadan dhegeysanayo. Horta ninkan waxaa la weydiiyey su-aal baa la weydiiyey ahayd bal toddoba qodob oo muhiima oo la taaban karo oo ka mid ah toddobadaas sano Muuse uu joogay waxyaalihii uu qabtay wax nooga sheeg baa la yidhi. Marka ninkan waxaad moodaa inaanu haynba, ma garanaysayey, jawaabta noocaasa ma hayo. Marka aniga ka yara faa'iidaysanaya maadaama anigu aan ahaynin wadani taageersan, haddana waan ka soo horjeeda dadka idhahda Muuse waxa muu qaban. Muuse wax badan buu qabtay. Toddobada qodob uu qabtay su-aashaad weydiisay ma ka jawaabaa?
Yes.
Anigoo wadanaya markaan ahay, wadani aan taageerayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, xisbiga wadani aan taageerayo iyo ururka ka ah, dadka ay yidhaahdo Muuse waxba muu qaban aad baan uga soo horjeedaa. Muuse wax badan buu qabtay. Waxyaalaha uu qabtay waxaa ka mid ahaa ugu horreeyey tallaabadii ugu horreysay uu qaaday. Toddobada qodob welibaad weydiisay baan doonaya inaan si fiican inagu biyaaniyo. Qodobka koowaad wuxuu noqonayaa boobka baloodhada. Qaybta labaadna waxay noqonaysaa boobka beeraha. Waa waxyaalaha ugu muhiimsan uu Muuse qabtay. Sixir barar wax la idhaahdo, musuq maasuq, qabyaalad, 25-kii August wixii ka dhacay halkaa ka dhacay, ciidankii jabay, maxaa ahayd, busaarad, handaraab, waxaasoo mudhan ayuu Muuse qabtay. Marka yaan la odhan Muuse waxba muu qabanay. Muuse ninkaas su-aasha la weydiiyey waa aniga ka jawaabay. Aad baad mahadsantahay, ku socda.
Intaas waa
Waxaan weydiinaynay oon doonayay kaasiyo dad inaan weydiiyo asxaabta ama dadka dee weli magaranaysa kusii haya maskaxda. War heerka nolosha ee magaranaysaayay dalka Somaliland ama tayada nolosha ee magaranaysaayay u dhexeeya dadka ladan iyo dadka magaranaysa saboolka ah, soo afjaridda saboolnimada iyo sinaan la'aanta dakhliga iyo fursadaha shaqo dalkeenna ma laga abuuray muddadii ugu dambeysay Muuse Bixi joogay? Waa maya.
May.
Waxaan doonaynaa inaan isweydiino waxyaabaha aasaasiga ah ee nolosha bini'aadanka loo baahan yahay. Waa biyaha, fayadhowrka, korontada, bixinta badbaadada iyo bulshada magaranaysaayay dhexdeeda iyo ilaalinta deegaanka. Intaba ma la sameeyey? Muuse Bixi ma sameeyey?
May. Muuse Bixi ribuu xaday shalay tole.
Waxaan is leeyahay
Muuse Bixi iyo xulfadiisu xataa ribay xadeen.
Waxyaalaha la doonayo marka qofka bini'aadanka la weydiinayo, caqabadaha marka laga rabo in laga baxo ama la wajahayo nolol runtii aad iyo aad u hooseysa, magaalooyinka waaweyn ma laga hagaajiyey ama deegaanada ma laga hagaajiyey? Dadku ma heleen waxyaalaha soo sheegayno? Waxaa ka mid ah in magaalada Hargeysa aysan weli biyo helin oo ogtiin in lagu cunay 350,000 oo milyan lagu cunay. Waa the highest amount of money oo Europeanku ay ku bixiyaan barnaamijyo ama ma garanaysaa iyo projectyo noocaas oo kale ah. Abid kamay dhicin geeska Afrika, Soomaaliya kamay dhicin. Even waxaa leeyahay waa 350 million, waa almost half a billion dollar baad ku bixinay oo siinay less than magaalo yar ay markaasi ku noolaayeen less than half a million people. Ma waxaad awoodi kari weydeen inaad intaas samaysaan? Ma garanaysaa ayay biyo xidheenka ugu ballaaran baa ku yaala meeshaasi, inaad soo gaadhsiisaan magaalada santarka biyaheeda soo gaadhsiisaan? Maxaad awoodi kari weydeen inay magaaladani kaasii dhegeyso? Lacagtan kuu sheegayaa waa almost half a billion dollar wey. Waxay biyogelin kartaa dhammaan geyga Somaliland iyo geyga Soomaaliya oo dhan bay biyogelin kartaa. Lacagtaas waxay ku dambeysay jeebabka ragga qaarkood maanta jooga dalka Somaliland. Waxaa ina hor taagan oo ina hormaraya in ay weli fadhiyaan kuwii shalay tor lacagta noocaasa cunay oo welibana ay shaqada sii hayaan. Maalin walba ayna odhanayaan qasabadeer baan meel soo geliya, waa kana, iyadoo oo lagu ilaalinayo, madaxweynuhu ugu ilaalinayo, magaranaysaa, si gaara ugu ilaalinayo, maadaama oo dakhligii biyaha loo hayay la geliyey mashruuca Muuse Bixi doon inuu ka ololeeyo. Dadkaygu waa inaad fahantaan, haddii aynu rabno inaan ka baxno nolosha maanta aynu ku jirno oo aynu helo nolol ka duwan, waxay imaanaysaa aakhirka inaan isweydiino Waramay noo fiicnayd in Muuse Biixi dalkan aan beri horeba ka qabana labadii sane ugu horreysay. Ma dhacayso. Anigu maanta waxaan is leeyahay haddii kaasi la rabo in aan beri ka maalin la iscilkaambin oo aan dhexda farta laga qaniinin, iska daa dhexda farta laga qaniinin, ma cid wada joogaysaa ma jirte, inaysan dhicin inay dadka qaarkood intay soo koraan halka kan yimaadaan dhahaan Muuse Biixi baa soo noqonaya, inagu og Muuse Biixi. Hadda waxaan isku haynaa maaha Muuse Biixi, inankaa waxaan isku haynaa Somaliland way sii jiraysaa ma sii jirayso. Somaliland democracy will exist baan leenahay, isaguna wuxuu leeyahay no, waan soo afjaraynaa. Somaliland democracygeedu waa sii soconayaa baan leenahay, isaguna wuxuu leeyahay no, democracygi Somaliland autocracy baan bedelnay, sidaa daraaddeed autocracygaasaan wadaynaa. Somaliland
What's the solution?
Solutionku waxa weeye waa in kuwa magaranaysaa laftigooda dhibaatada ku ah in peace and security stability Somaliland uu magaranaysaa ay burburo, kuwa lidiga ku ah waa khasab ah inaad gacan kor ku haysaan. Anu inta badan waxaan ka shaqeey, inta badan waxaan ka hadalnaa oo aan dadkayga u sheegaa oo aan dhahdaa war waxa loo baahan yahay adduunka laysma baryo. Xalay mid baa kuu soo galo ku lahaa, I don't know makan buu habal marinayaa, wax giftiya ma jiro, isaga oo magaranaysaa ka dhigayay inuu kursigu yahay kursi nin iska haysan karo siduu rabo. Maba ogaba kursiga waxa jaangooya oo magaranaysaayay bixiya waa Ilaahay ka soko, waxa weeyaan waa shacabka reer Somaliland. Nabadgelyada iyo xasiloonida Somaliland waa muqadis in la ilaaliyo. Xoojinta dowladnimo iyo isla xisaabtanka daha furan waa waxaan doonayno inaan ka aas-aasno dalkeena. Kaas yay nabadgelyada iyo xasiloonidu ma aha waxaan ku wada hadli karno, xoojinta dowladnimaduna ma aha waxaan ku wada hadli karno markay tahay in Muuse Biixi meesha laga saaro. Ilaalinta isla xisaabtanka daha furan oo dhammaan ka hirgasha geyga Somaliland oo dhan. Somaliland oo nabdoon, Somaliland oo nabdoon dhexdeeduna nabad tahay, Somaliland nabdoon oo dadkeeduna magaranaysaa isjecel yahay ayaynu doonayna inaan gaarno 2025-ka. Cid kasta oo ka hor timaadana waxaa loo baahan yahay in birta la dhaafiyo, hadday xataa ku baxayso dhiig ku baxayso. Inta badan waxaynu isugu sheekaynaa dadkeenu waxa weeyaan waynu ka sinaysanaa waxaan la idhaahdo.
Hal su'aal Hal su'aal ma idin weydiin karaa oo haddaad
Gaadi ha soo dhigo.
Waxaan doonayaa dadkayga inaan weydiiyo, waxaan ka sinaysanay waxaan la idhahdo dimuqraadiyadda, waynu ka sinaysanay, waayo waxaa keenaya waxaanan iswaafajinaynin dimuqraadiyaddii iyo rabitaankii dadka shakhsiyaadka qaarkood ay doonayeen baa sidakee. Marka waxaa lagu ixtiraamaya, lagu dabqayaa inay timaado in si qabiil ahaana loola dhaqmo, iyadoo xeer qabiil loo eegayo. Waa xeer tisha waxaa lagu leeyahay waa dastuurka Somaliland ma dhamaystirna. Aniga maalin ba inii sheegaya habka lagu xoojinayo dib u heshiisiinta, habka lagu xoojinayo nabadda Somaliland waa dib u heshiisiin waarta oo laga dhaliyo dhammaan lixda gobol ee Somaliland. Waxaa khasab ah in dhammaan deegaanada Somaliland la gaarsiiyo dowladnimada Somaliland si ay dadka isaga dhex arkaan Somaliland inay ka mid yihiin, dowladoodina ay tahay dowladda maanta dhalanaysa. Hadday laakiin ay noqoto in magaranaysa aynu ku mashquulno weli inay Heego dalkeena sii taagan tahay, waxaa loo baahan yahay day one markii xafiiska la galo waxaa khasab ah 100-ka maalmood ugu horreeya in la clean gareeyo xafiisyadii Heego for the last 35 years ay magaranaysa ayay gamaarida ku ahayd, ay sida xun ugu milantay, waa in la clean gareeya. Haddii aan la clean gareyna dowladdaas ma shaqaynayso, caqabado fara badan baan imaanaya. Waa khasab. Maanta waxaan ognahay in dalkeenu uu runtii isbedel galayo. Dalkeenu maanta waxa weeyaan kala wareeg, waxa weeye waa check, waxa weeye waa roundabout weeye. Haddii kala wareegga dalkeenu maanta ku kala wareegayo uu ka soo laaban waayo, ka soo bixi waayo, waxa weeyaan ma jirayso Somaliland dambe oo wada joogta, ma jirayso Isaaq dambe oo is aaminaya, ma jirayso Samaroon dambe oo Isaaq aaminaysaana, ma jirayso. Ku talagalta ah ma jirayso Harti dambe iyo Madhibaan iyo Madigaan iyo magaranaysa ayay reeraha Somaliland iyo Fiqishini degan oo idin aamini doonaa taariikhda ma jirayso. Mar bay idin aamineen, nin walbana wuxuu kasoo xidhanayaa Muqdisho inuu tago kasoo qaato magaranaysa ayay daasadiisa yara dawarsiga. Waayo adigaa ku feelgaroobay, waana inaad aqbashaa inaad tahay shaksi aan hanan karin. Marka lagu leeyahay saaqos ma xukumi karaan, waxna ma xukumi karaan, in la xukumana ku fiican yihiin. Hadda shalay tole nin baa ila hadlaya, igu yidhi war annagu waxa weeyaan annaga waxa naga dhasho naga soo baxa buu yidhi, magaranaysaa runtii Siyaasiyiin baa naga soo baxa, laakiin annaga nagama soo baxaan buu yidhi shacab wanaagsan oo dowladnimada aaminsan. Idinka waxa idinka soo baxa buu yidhi shacab wanaagsan oo xalaal ah oo magaranaysa ay aaminsan in la xukumo oo doonaya dowladnimada, oo waxa weeyaan xataa magaranaysa ay aan dowladnimada liddi ku hayno. Hooyada tamaanada iibinaysa cashuurteeda diyaar bay la tahay, laakiin buu yidhi aniga hooyada milyanka haysta ee suuqa dhex fadhida Bakaaraha waxaa ku adag in $5 oo cashuur ay dhibto. Sidaa daraaddeed waxaa dhaha mararka qaarkood yaa shacabka isku bedela, labada shacab yaa isdhaafiya. Saa shacabka koonfurta jooga hogaankoodu waa Musabixi oo kale iyo Siyaad Baro kale. Haddaba la fiirso. Anigu marka waxaan leeyahay, kusoo gabagabeynaya, asxaabta kale siinayaa, yaysan mar dambe inaga dhicin oo inaga khaldamin. Waxaana loo baahan yahay hadal uu jeediye maanta nin madax ah oo xisbiga Wadani ku jira, guys. Welibana waa ninkii lasoo, waxa weeye waa wasiirkii lasoo dhaweynay kasoo goostay Musabixi ugu saacadii ugu dambeeyey. Waxa uu kuu sheegay kaasi ku yidhi waxa weeyaan waxaa socda xadhigyo badan iyo magaranaysaa isdabamar badan bay doonayaan inay sameeyaan. Shacabka waa lagu kala baxay, codkii shacabka Cabdiraxmaan baa qaatay, laakiin waxay doonayaan saacadaha ugu dambeeya inay wax isdabamariyaan oo ay wax magaranaysaa wax maluuqaan oo magaranaysaa lacagta la siiyo xataa kuwa magaranaysaa muraaqibiinta ah oo la doonay in la khaldo oo la rabo in magaranaysaa dhulka lala jaro magaranaysaa muraaqibiinta inaan yaroo walo loo sheego konton konton kun oo doolar. Waxa weeye kaas iyo qofal ku jarayaa nina ma yaqaano. Marka waa in laga digtoonaadaa, laga fiirsadaa, lagu xisaabtamaa, la daawadaa cidda ma garanaysaa meeshaasi markaa taagan. Walaad baan ni salaamayaa. Kaasi waan joogaa. Kolay ninkani doodii wuxuu ka gacan taagtay, wuxuu yidhi walaalkay ee waniyahow, wixii la qabtay waa la qabtay, laakiin anigu hadda ima qorno buu yidhi. Sidaa daraaddeed doodaasi ma geli karo, waynu ka gudbaynaa. Asxaabtayna siinaa sharaf iyo karaamo. Dee Rooblena waa joogaa, iyagaana magaranaysa laftigooda way la socdaan inta badan magaranaysa. Soo dhaw, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inta badan way la socdaan xaaladaha ay Somaliland maanta marayso iyo wararkii ugu dambeeyey. Waad ogtiina maanta waxay ahayd maalintii the Red Party, the Red and White Party bay ahayd, ama magaranaysaay ururka Kaah. Anu waxaaba leeyahay xisbiga Kaah baan dhahaa inta badan. The Red and White Party maanta wuxuu dhigay waad arkayseen, wacdaro fara badan buu dhigay. Uu soo baxay, waxaanu muujiyay runtii inuu diyaar u yahay inuu xisbi noqdo. Beritole waxa weeyaan marxalad kale la gelayaa. Waynu gaaraynaa jow, waynu gaaraynaa oo qaali 88 ow 88 maskaxdaad ka wasantay miya adigu? 88 ow malaa 88 baad maskaxdaad maraysaa. Maxaa jawa miyaanad aaminsanayn kaa inuu yahay xisbi? Eesh qiyaasig wadanina waad wadataay, maxaa kaa qaldan meesha? Waxa weeyaan hogaanka la soco, hogaanka la soco, hogaankaaga waxay ku yidhahdaan kula soco. Xisbiga Wadani, wow. Maya, xisbi xaakimka Wadani dhe, xisbi xaakimka Wadani, xisbi xaakimka Wadani. May waa urur, laakiin de waxa weye uu soo maanta wuxuu soo muujiyey inuu yahay, inuu noqonayo, magaranaysaayay xisbi noqonayo.
Su-aal ma ku su-aala?
Sida.
Eedo, guddidan maanta hadlaysay ee lahayd commissionka hee muxuu magacii ahaa kaasi? Dee guddidan de xumaan reebista miyaynu dhahnaa? Guddidani hadlaysay maanta ee xag jirka ahayd ee dhinaca jirtay, ma toddobada commission ay ka mid tahay mise waa guddi kale oo xaaraan oo la samaysta? Ma xaglinayeen mise ma xaglinayn? Ma daawato, ma dhegaysto, war ma ka haysa?
Guddiga anshaxa iyo xumaan reebista commissionka Somaliland kuwaas baa.
Yihiin guddidani mise waa guddi kale oo gaaroo la sameeyey? Mise toddobada commissionkay ka mid yihiin, eedo? Galay eedahay.
Haa, Shukriya habar yar, waxaa soo galay kool kii Muuse nafta u keenay oo sidaasun telefoon ugu soo diraya baashu markay meel wanaagsan maraysee. Maxaad haysaa, Shukriya habar yar?
Horta ma dhawa dee kaadharkii warkii waxba igama siine kaadharkii noqday.
Hee.
Goob walba inta waxa goob walba waxa ka noqday kun kaadhar cidda ka badan baa noqday oo aan la qaadan.
Ka Noqday maxaad ka wadaa?
Kaadharkii.
Ma garanaysaa diiwaangelintii dambe ee berigii dhoweyd baarlamaanka iyo golaha deegaanka? Waa tii diiwaangelinta la galay, waa tii la galay.
Haye.
Waxaan garanayaa kaadhadh badan oo goobihii laga galay tuuraay oo aan la qaadan oo la celiyey oo la yidhi dowladda hoosaa lagu celinaya.
Waayo.
Kuwa nimanka dadka kaadhadhka lacagtaa doonaya dadkan kaadhadhka suuqa doonaya.
Halkaa nafaas habar yar Habar yar, habar yar, sug, sug, habar yar, sug, nafaansii maxaa loo celinayaa?
Kuwa ka horjeeda Miyaanay haysan kaadhadhka diiwaangelinta?
Yaa celinaya?
Ma la qaataa? Ma la galaa? Hadhow ma la keenaayo? Ma la qaataa? Dadku ma qaataan marka dambe kaadhka la soo celiyo lasoo dee ummad fara badan baan qaadan oo ku soo noqon.
Maxaad ka wadaa kaarka?
Oo goob walba
Habar yar, maxaad ka wadaa kaarka la celina? No, niyo dee dadkaaga yaa xusha yaan iskaaga fahansiiya. Kaarkaaga markaad qaadato maxaa loo celinayaa?
Dad baan qaadan badan oo fara badan baan ku soo noqon oo qaadan markii dambe kaadhadhkii lasoo daabacay ee lasoo celiyey. Baa dad badan baan qaadan oo anigoo goob igu dhoweyd haa baan qaadan. Dabeedna waa weydiinay, waxaanu nidhi waxaanoo kaadhadh markaasaa loo gelayaa.
Haye.
Yaa naga qabanaya? Yaa naga hubaa? Wallahi waaba yidhi, anigu waanba yidhi meel igu dhoweyd goobayd waxaan ku yidhi kanoo kaadhana yaa ka damiina dee halkaa lagu guba lawada arkayo may dowladda waxaa la geynayaayo waa xafidan yihiin. Waar ma xafidna eh, ma xafidna, yaa waxaa naga qabanaya? Marka wixii oo kaadhano gobol walba ka noqday kuwiiba miyaanay haysan? Ilaa intay dadka daba ortayaan kuwiiba miyaanay haysan?
Haye.
Waa kaa.
Wallaahi Shukriya, waxaad sheegtay wax naga qarsoon.
Haa, kuwa ayaa ka mas-uula.
Marka
Dee markaan idin lahaa wax maydinku dhex, waaniga idin lahaa wax maydinku dhex darsadaa, runa xaqiiqaa maydinku dhex darsadaa.
Nin Shukri wax badan.
Markayna wax idinku dhex darsadana wixii way iga boodaan, wax badanaan idinku dhex darsan lahaa. Ha, anigu waxaan ku idhi waryaa, waryaa, bahalaan xagga bahalaan la qaadan waayay dee halkaa ha lagu gubo muuqata.
Haye.
Mayma lama gubaya, tacab baa gale, tacab baa galo, dowladda hoose hadhow laga qaadan doonaa la geynayaa.
Dee kaadhadhka
Waxaan ku idhi sote waaryaa.
Marka kaadhadhka magac baa ku qornaa?
Ummad fara badan. Haa dee.
Dee marka
Matalan anuu iga lumay, matalan anuu iga dadkii uu ka lumay iyo dadkii koray, dadkii koray ma garanaysaa? Berigii hore madaxtooyada dadkii ama 16 jir ama 17 jir ahaa ee koray iyo kuwii uu ka lumay iyo kuwa aan gelinba, ma garana, aan gelinba diiwaangelintii dambe ee reerkeennuna xoogga u qaatay.
Hee.
Dad badan baan qaadanay meeshii tuuraayeen gobolka aan joogo waxba sheegi.
Miyaad soo aragtay?
Indhahayga soomligayna warya baalaan dee hala gubo la qaadan waaye. Waa tuuran yihiin, la qaadan waaye, dadka oo dhan baa kaararkii waa tuuran yihiin, dad badan baa la waayey. Waa kaa iyo markii lasoo afgooyey xitaa ee ugu dambaysay rawaxayeen. Eeg, waktigana waa la yareeyey la qaadan lahaa. Mikrofoonna suuqa lalama wareegay, magaalada lalama wareegay, lama odhan kaararkii waa la keenay ee soo doonta. Eeg, waktigiina waa la yareeyey la bixinayey soo doonta, mikrofon lama samayno, wacyigelin lama samayno, lama odhan kaarkii baa la keenay soo doontaay, soo doontaay, qofkii garanaya qofkiisu galayo usoo sheeg. Waa ka mikrofon bay suuqa lala wareego oo lacag yar gaadhi la siga gaadhida la sigo lama samayn. Dee wax yar marka shan meelood laga dhigo, shan meelood marka laga dhigo, meel iyo bar baa qaadatay, saddex iyo bar waa noqdaa goob igu dhowey oo wallaahi goobaha dhamina saas ahayd baa layidhi. Kuwaasaa noqday oo la haystaaye ee oo berigii dhoweyde ee yaa ka mas-uula kuwaa?
Dowladdan markaa dhinacnaba loogama nabadgelaye marday meel kastaba dhigayaan musuq maasuq, that's too much.
Waxaan ba idhi masal jaamica ha la geeyo, wadaadka ugu wadaadsan ha loo dhiibo baan anigu idhi, ha lagu dhaariyo, masal jaamica ha la geeyo.
Maxaa loo geynaya?
Kuwa Hargeysa ama ha la gooban ama wadaadada islaamka ha loo dhiibaanu dhaarsanno, shacabku arkayo eegayo.
Maali ama wadaadada islaamka kuwa Hargeysa, Sheekh Tirir iyo Sheekh Mustafa iyo ha loo dhiibo. Halkan hadda idinka gobollada ha loo dhiibo wadaadda aanu garanayno oo Ilaahay ka baqayno aanu ku ilaalino oo lagu ilaaliyo. Hadda wadaadow, hooy hooy lay aanu nidhaahno. Wallahi saasaa soo jeediyo aba lay maaga aniga maalmaha waaba ilaah baa xaaloga waxba kuu sheeg sheegi kari maaye.
Waliyada waxayna qabsaday qolo dhinac walba
Diiriya markii ma ka soo baxo hadiiriyow.
Diriye Muuse la soo hadlay.
Baan telefoon bay nagu wareerinayaan. War halkaa ka daa bay leeyihiin. War maya, wax weeyaan hoos u dhig bay leeyihiin. De hoosa lagu dhigayaa, hoose lagu dhigayaa, u dhigi mayno. Il baa jirta waxa weeyaan meelo badan baa codku gaadhayaa. Waxaan ku ilaa isha ama anagu mayna qabataa ishu may musabixi qabato. 7 sannadood buu islaamo iyo odayaal iyo caruur iyo waayeel iyo dhalinyaro iyo gabdho iyo dumar, cid wal cid u dhaafay ma jirto.
Waa
Maana ishu maana
Kaadharkaa ka hadhi mayno, waynu faallaynaynaa kaasiyay kaadharkaa waynu faallaynaynaa iyo guddida tan baas ee laynagu salliday ee xagjirka ah ee inagu qalloocinay iyo kaadharka iyo guddidan iyoynaan dhigin hanuun baynagu wax fahna Hoosu fahan wax kaadharkaana waynanu faallayno kaadharkii noqday xaggee la
Waay. Niciima galabta waxay noo sheegtay Niciimi war aad iyo aad runtii u useful, very useful bay noo sheegtay. Warkeedaas in laga waraysto runtii waan jecelay. Wariye geed baa inoo yimid dacaawa early. Geed miyaanan arkayn?
Ya.
Mee inankan habaryarta waa habaryarkay, habaryarkay mee?
Wallaahi geed baan arkaya dhagaa.
Maxagga hoosuu joogaa?
Haniyow.
Soo qabo.
Soo baxdhe, soo bax habaryar. Soo baxdhe.
Waa soo qabtay laakiin imuu soo raacine, maybe salaad buu soo kacay.
Habar wadaaga.
Dabal wadaagayaa. Waaryaado.
Qabqable ma lihidiin.
Adow.
Siyaasi ma lihidiin, tuug ma lihidiin, dad.
Hadda su-aal baan ku weydiinayaa ee saaka markii aan soo kacay waxaa la ii soo diray cajilad yaroo marka meeshiisaa u furay gabadh ooyeysa oo wadnihii caddaaday oo si xun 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 oo midgaannimo u ooyeysa oo sensatro reerkoogii baa rogmaday. Deetana inantii dadkii baan weydiiyey, waxaan tira inanta maxaa ku dhacay? Inantu waa inantii caytami jirtay ee xisbiga Kulmiye taabici jirtay. Inantii eedda miyaad aragtay maanta?
Haa, eed waxa weeyaan horta waxaan jecelahay inaan ku dhagaysiiyo, laakiin waan ugu dambaysiinayaaye. Inantaasi waa inan magarasa inta badan ka sheekaysa waxaan la aqoon annaay. Saacadna way oysaa, saacadna way magaranaysaayay qosashaa.
Dee eedda maanta anigu waaba naxayba, waxay inta maxaa ku dhacay?
Waa eedda keligeed maaha, mid kaloo la yidhaahdo magaranaysaayay muftiga la yidhaahdo oo basaasada ahaan jirtay, iyada laftigeeda waxa weeye waa oynaysay, waa la oynayaa, dad badan baa oynayaa.
De waxay laakiin oohintani
Shalay tolo, maalin dhawey tolo, waxaa oohinta qarsatay Saxaare Halgan oo iyadoo laftigeeda dee magaranaysaa isku dayaysa inaysan ooyin.
Way sii jeedsatay.
Oo laakiin Ha si marka waxa weeyaan dadkan way ogaadeen, waxay ogaadeen
Markaasay ilmadii iska masaxda, markaasay soo jeedsatay, markaasaa lagu qasay.
Eedda waxay ogaadeen in dee Musabixii Ilaahay iyo ummadiisiiba nacday, oohinna aan lagu sii hayn karin, markii horena aftaag aan lagu hayn karin, dadkuna ay kasii jeesadeen. Anigu mar horan kuu sheegay, waxaan ku yidhi even Musabixi himself waa loo sheegay, telefoonka lagu wariyey, your magaranaysaayey your days are counted, maalmaha waa loo sheegay, telefoonka lagu wariyey, your magaranaysaayey your days are counted. Marka waxaan sidaa kuu leeyahay maalmo dhow tolo wufuud.
Kadib Raawil sita wigman baan u arkaa.
Marka kaas yoy waxa lagu wargeliyey dadka noocaas oo kale ah, waxa lagu wargeliyo loo sheegay dee waa adiga lagu leeyahay maxiixiinta malakumoodkoodii oo kale loo sheegay, waxaa iska soo dhammaanaya beentii lagu qadhaaban jiray.
Oo hadda maalin dhaweyd sawtii lacagtii sidaa isugu madaxoodinaysay si shameless ah.
Lacagtii Maalintii dhaweytale waxay tageen madaxtooyada, iyagoo dhowr qofaa loo soo dhiibay, kun kun loo soo dhiibay, lagu yidhi ku ololeeya, dad kale gaadhsiiya. Kunkiiba markaa meesha lasoo fadhiisatay.
Waad ogtahay oo lacagtii 40,000 ee maalintii dhibta soo daabacdeen bay ahayd. Arrintaas waxay noqotay marka arrin runtii dee wixii markii horeba ay dee dadku ay ku sheegi jireen ahayd inay lacagta si qaldan u isticmaalaan ayuunbaa caddaatay. Marka waxaa la isticmaalaya, waxay isticmaalayaan trick ahaa in magarasa dadka lacagta la tuso. Markii ay dadku dee diideen lacagtii la siin jiray, waxay isku dayayaan inay ku tusaan, ay kusoo mareen through media, ay ku dhahaan wata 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 de kaale kaale kaarka keen. Haddaba la fiirso sidii ciyaalka oo kale dinaan caalam moogta loo la tusi jiray. Dadkuna waxaa way ka aamin baxeen. Reer koonfureedkuna waxay dhahaan, reer koonfureedkuna way mahmaahaano, waxay dhahaan qof buurani xariif maaha bay dhahdaan reer koonfureedku, ma garatay? Qof buurani xariif maaha bay reer koonfureedku yidhahdaan. Marka waa kelmadda qoladiina burburanay, kelmadda hadda anigu haddamaan odhan la socda. Marka waxa weeyaan dee caqligeedun bay dee moogtahay, caqligoodun bay moogtahay sheeg ayun bay dee turjumayaan. Kuwa eeda waqti ku lumin mayno, and don't ever magaranaysaa, never maaragtay waste your time on dad saas oo kale ah oo media intay soo galaan marna ooynaya, marna qoslaya, marna asle dadkan tan waaba dadka waaba dad emotional, dadkan waaba dad fogba maahaba, dadkani dad fogba maahaba. Dhowr sannadood bay reerka ay kasoo jeeday, deegaanka ay kasoo jeeday cayn jirtay oo ay haysatay oo waxay danta ku oranaysay oo xataa madaxda maanta joogta haysatay, aflagaadaynaysay. Marka in la eego laga hadlo maba ahaba, keligood maahana, waa inta dhammaantood weeye. Qaar xaggan jooga oo deegaanka kasoo jeedaa jira dadka cayn jiray, dhammaantoodna waxa weeye waa runtaa loo sheegay. Nin dambe oo cid cayn karaa ma jira layidhi. Dadkuna waa walaalo, yaan dadka la aflagaadaynin. Magaca dadka magaranaysa aad ku aflagaadaynaysa hana noqdo magacaaga iyo magaca aabbaha. Marka intaa wixii dhaafsiisan mas'uuliyaddeeda anagu qaadi mayno. Waad og tahay shacabka reer Somaliland markii dhaqaale burburka laga imaado, markii amnigii magaranaysa Somaliland gacanta ka baxay laga imaado, waxaa la burburiyey waxa weeyaan waa kalsoonidii iyo quluubtoodii magaranaysa walaalnimadoodii ka dhexaysay iyaga ah ayaa la burburiyey, waa la kala qaybiyey. Mar haddii kalsoonida shacabka reer Somaliland la dhaawaco ama shacbi la dhaawacaba, sideedaba waa meelaha ugu fudud ee lagu burburin karo waddan weeye. Waddanka si walba waa loo burburin karaa, haddana waa la dhisi karaa mar labaad. Laakiin shacbiga marka quluubtooda la kala burburiyo, la kala jeediyo, waxa weeyaan way adkaanaysaa, waana arrin runtii aad iyo aad u adag weeyaan. Marka waxay ka mid yihiin un dadka magaranaysa ayay kusoo caanbaxay un aflagaadada iyo afxumada kusoo caanbaxay. Waana aniguna waxaan u aqaana dee waa balbalaarka Somaliland weeyaan. Waxaan doonayaa, waxaan u baahannahay shaksi sidan oo kale ah baan u baahannahay.
Hore.
Somaliland haddii xukuumadda imaanayso Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, qofkaasi shaksigaasi waa shaksi qoladan la yidhaahdo Anti Corruption Commission, waa dabagalka weeyaan magaranaysaa musuq maasuq ah. Bal ila fiirsada, ila dhegeysta qofka.
Kala horeeyaan ilaan walaal kala horeen ma ogey, kala macaan ma laha. Adaa wasiirkii, adigaa chief of diplomat, ha dhihin aniga ma tirin kari iyo inta laga badan yahay inta kale ma aqaan. Intaas dhan adigaa meesha noogu fadhida, adaa wasiirkii, adigaa chief of diplomat eh, adigay howshaada tahay.
Xisaabta rasmiga kamana shaqeeyo waxaas, mana wax iga horreeyay ama safiir hadda waqtigiisii 5 sano joogay ama 4 sano joogay.
Agaasimaha xafiiska wasiirka oo adiga agaasimahaada xafiiska kuu jooga wasaaradda kama soo shaqaynin. Runtii jaaniska waxaa siin kartay kagana aqoon badan, kagana waayo aragsan dadkii dibadda laga soo celiyo. Heshiisyadan tirada badan oo iska socdaan manila soo notify gareeya, maxaa faa'iidoono noogu jirta? Ilan is too much. Intanoo dal haddaan la saxiixanay heshiis military ah, ma dalkeenan keen rabnaa World War three four miyaa ka dhici doonaa Soomaaliya? Oo because this is too much, so many heshiis waay waxan oo haddana military ah. Wax hadda cid noo tababaraysa oo dhehaysa maanta militarigiina idin tababaraysa ma arkin. Diyaarado le military kaleto dal shisheeye ka imaadaan nagula soo haaqaa. Agaasimaha xafiiska wasiirka oo adiga agaasimahaada xafiiska kuu jooga wasaaradda kama soo shaqaynin. Runtii jaaniska waxaa siin kartay kagana aqoon badan, kagana waayo aragsan dadkii dibadda laga soo celiyo. Agaasimaha waaxda Carabta.
Markii u dambeyso hadda magacaabay.
Way inoo soconaysaa. Waxaan doonaya marka hore inaan magaranaysaayey idinku magaranaysaayey xoogaa yar idinku daro. Gabadhaasi waa gabadh runtii waa kadeed weeye. Ninka u gacan galaa ay kaadidii ku dhejisaa. Ninkii Fiqi ee baqbaqlayn jiray ee magaalada Muqdisho odhan jiray magaaladaas ayay anigaa sidan ka ah, anigaa sidan ka ah, waa loo yeeray. Waxaa la yidhi madaxweynaha aad u shaqaysid adig ku magacaabay.
Iyo aniga waa you have to obey me. Waa aniga marka hore inaad aniga waxaa la listen, anigaa shaqadana kaa qaadi kara kuna dayn kara. U fiirso, waxaad ka jawaabaysaa baa la su'aalaha aad doonayo wasaaradda aad joogto, maadaama kabinetkii wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda aad tahay. Waxaanu doonaynaa inaan one by one nooga jawaabto. 17 shaqaalaad geystay, 17 shaqaalaad baad geystay meesha. 17-ka shaqaalaha ma jiro mid ka soo shaqeeyay wasaaradda arrimaha dibadeed, even xataa wasaaradda arrimo xooleed ama wasaaradda arrimaha xoolaha. Waxaad ku geysay waa magac iyo reer iyo deegaan. Waxaan doonayaa dhammaantood inaad magacyadoodii soo yeedhisid, dhammaantood inaad siifiyadooda soo yeedhisid, ii keentid dhammaantood meesha ay ka shaqeeyeen ayaan doonaya inaad ii sheegto. Haddii aan kaa waayo, tallaabo degdeg adigaa kaa qaadaya, adaa shaqada ku weynaya. Waa wasiir dhan weeye. Oh my God.
Shuduuda.